Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alayh waali wasalam. Ilahay ayaa mahad leh. Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta halkan ku soo dhoweyno gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, mudana Senator Abshir Maxamed Axmed, oo u yimid howlo shaqo u soo gaaray deegaamada Galmudug, khaasatan xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, Cadaado. Senator, waxaan ku leenahay ku soo dhowo deegaanka. Sidaan ogsoonahay, senatorka de waa meeshii laga doortay, shaqooyin badanna awal hore uga hayay, haddana wuxuu u yimid in shaqo kale uu ka qabto, insha Allahu. Tahay dee senator, dadkiinna iyo dalkiinna waa idiin baahan yahay. Soo laalaabashadiinna badan iyo imaanshihiinna badanna, mar kastoo timaadiinna ummadda waxbaa uga kordhaya.
Ama bacd, mudane guddoomiye, guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare ee koowaad, mudane, kusoo dhawaaw maantay magaaladii Cadaado, adiga iyo wafdigaagaba. Wafdiga ballaaran oo hogaaminayso iyo adigaba deegaanka iyo dalku reer Galmudug ay ku idiin baahnaayeen. Soo noqod wanaagsan. Waxaan maanta joognaa xaruntii baarlamaanka ee Cadaado oo horumaro badan iyo shaqooyin badan ay ka socdaan, mid kale oo dabcan adigu shaqooyinka u timaadeen qayb ka midana ay idin sugaysay. Waxaan idin leenahay magaalo barwaaqaysan oo barwaaqo ah, roob ah, dad degan, nabad ah, wax haba yaraatay aysan ka jirin qallaasa u timaadeen. Adiga wafdigaagaba waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaa kaloo jira dadka reer dhulkan degan nabadii sida iga tagteen ay nabad u yihiin, sida idinka iga tagteen idiin sugayeen. Wax weyn ayay u gashaa in deegaanka lagu soo noqdo oo dadka mas'uuliyiinta ay yimaadaan. Adiguna maanta waxaad qaadatay kaalin xoog leh oo ah horumarintii dalka iyo dadkaba inaad hormuud u tahay u timid maanta. Warka ma badinayo, adiga wafdigaagaba gacmo furan kusoo dhawaada, waadna nala joogi doontaan beryaha soo socda Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan soo booqanno maanta magaalada Cadaado oo ah deegaan ka mid a deegaanada Galmudug. Booqashada safarkaygu ujeeddadiisu waxay tahay waa waajib ka mid a waajibaadkiina loo doortay ee mudanayaasha loo doortay oo ahaa inay deegaankooda dib ugu noqdaan si ay u ogaadaan xaaladda iyo duruufaha ay ku nool yihiin dadka ay matelaan iyo dadkii soo doortay. Intaas waxaa dheer, waxaan kaloo safarkayga inta aan joogo aan samayn doonaa, aan u imaaday in aan furo maktabad u furo degmada Cadaado, taasoo noqonaysa maktabad guud oo ay degmadu leedahay oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada, halkaas ay ka heli doonaan kaydkii aqoonta dadkii ka horreeyey iyo aqoonta kale u baahan yihiin. Marka booqashadaydu waxay la xiriirtaa waajibaadkaas. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa ku faraxsannahay inaan ku soo noqnoqonno magaaladeenna iyo dadka aan matelno. Waa mahadsantihiin.